Daawadayaal, sida qoraalka halkan ka muuqdo aad ku aragtaan, waxaa soo qoray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba qoraalka muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi gumayste kalkaalkani waxa uu diyaar u yahay inuu Maraykanka uu saldhig ciidan ka siiyo Berbera iyo Baledogle. Marka ninka uu ku leeyahay gumayste kalkaalkani waa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guul amrigiisii wey. Guurguurte wuxuu yidhi waa adeegaha gumaysi, mana matalo ummadda Soomaaliyeed ee aan ogolayn in taako dhulkooda ah loo gacan geliyo shisheeye. Wuxuu daba socday Aljazeera, waxay soo qaadatay warqad Reuters ay ka soo qaadatay website lasoo geliyey oo madaxweynaha Soomaaliya warqad uu u qoray Maraykanka uu leeyahay dhulkaasaan ku siinaya. Waa warqadii amaamahan ka hadlaynay bay ahayd ee Somaliland lafteeda ay ka cabaaday. Marka Somaliland ay cabaadaysay buu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon yuu ka mid yahay. Haddaba dhul gumayste la siiyo yaa ugu horreeyey? Xasan waa laga horreeyey soomahan, waxaa kaga horreeyay adeerkii Muuse Biixi, dhul iyo bad iyo barri inta mataqana Etoobiya siiyey. Saasoo ay tahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon warqad noocan oo kalea ma soo qorin, uma dhihin Muuse Biixahan gumayste kalkaalka ah ee daalimka ah ee dhibkan sameeyey, ma dhihin. Muuse Biixii Laascaanood burburiyey ee ilaa 4,000 oo maxaa 200,000 oo qoys bare kiciyey, 4,000 oo qof ku dilay, waxa aragtay ku sameynayay, weligii hal maalin xitaa intuu soo qoray ma dhihin cadowga Ilaahay iyo cadowga mataqaanaaye muslimiinta weeye Muuse Biixi, weligii ma dhihin. Ciidanka Somaliland waan ognahay dhibaatada ay geysteen, hal maalin wax kama sheegin, halka Liyu Booliska uu habeenii maalin uu ceersan jiray. Taa marka maxaa idin cad? Marka markaan dhihi jirnay Somaliland shabay wada shaqeeyaan Daacish yaa taa halkaa kasoo baxayso. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku haysta ninkan waa maxay? Bal waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo warqadan laftiisa markaan soo akhriyay. Gooni, soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi waa gumayste kalkaal.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Wax badanaa ka dhawaajisay in ninkan Muuse Biixi oosan waxba ka sheegin markuu badda bixinay Iyo barigaba markuu emiga la sixinay.
iyo barigaba.
Waxaa kasii horreeyey, Allah u naxariista, Cigaal.
Okay, waa run.
Oo hadda ka hor Noistan keliya maaha, dowlad deegaankoo bixiyey, Noistan oo bixiyey, Jabuuti oo bixiyey.
oo Noistan dhan bixiyeyba. Aada weyn.
$1 milyan oo waqtigaas joogtay ee wuxuu ka qaatay Maraykanka.
Xaqiiq.
Markaasaa la yidhi NFD na sii daa, maxaa la Jabuutina sii daa, meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa dowlad deegaankana sii daa. Oo markaas Xeele Salaasoo la shiray, wuxuu la shiray Kenyatta, Uhuru Kenyatta abiis oo kula shiray Caruusha.
Gumaysiga sii.
Waxyaabahaas oo dhanaa jiro oo markaas dadkaas uu yiri waa fasaxay. Weliba intuu Soomaaliya tegay oo baarlamaanka Soomaaliya iibsaday oo 123 ahaa oo 122 iibsaday, oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo markaas ra'iisul wasaare ah oo keligiis moogay inta kale oo gacanta ku dhigay.
Gacantaa ku yiri marka.
Ha, gacanta agta waa u wada taagan ilaa lacag u haystaa, kaash u haystaa, 1 milyan oo gorme waa waqtigii 69-kii miya baa Ha, marka ma sahlano.
Waa lacag 1 billion imata wey.
Marka gumaysi hadduu sheegayo oo wax dal la bixiya sheegayo, ninkaasaa Cigaale kasoo bilaabataa. Hadda markii Muuse Biixi uu yidhahdo emeygu Muuse Biixi oo la seexday, hal mar kama hadlin, annaga baddeena lama qaadan karo waxaas mar wuu dhahay, laakiin si bareer ah umuusan aadin.
Waa warqad noocan kale ah Muuse ka qorin.
Muuse ka qorin. Xasan Sheekh hadda marka gumaysi kalkaalkan iyo waxaan waxaas uu daldalayo waxay tahay Berbera, Somaliland waxay dhehaysaa aqoonsana la siiyo, Berberana waan bixinayna.
Haye.
Haddana waxaa laleeyahay Xasan Sheekh haddoo bixiyo waa khalad. Haddii Berbera haddiiba Somaliland ay bixinayso, hadduu Xasan Sheekh bixiyo maxay ku kala duwan tahay?
Sax.
Waxaa waay cadkan oo ama ku cuno ama ku ciiday ama Midda kale, shanshada ma cuno, yaa fuudkeedana waa cabaa waay.
Ciiday, aad weyn.
Sababtoo haddii Xasan Sheekh hadduusan bixin oo Somaliland ay bixiso waa xalaal. Hadduu Xasan Sheekh bixiyana waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Ha, waxyaabahaas oo kale waa
Maya, Cabdimaalik ani hadalkiisa markaan fiiriyo iyo qoraaladiisa waxaa ku jiro Hawiye naceeb iyo Daarood naceeb yaa ku jira.
Ha, Soomaali nacayb adiga mar Soomaali nacayb Ha, ha ka muuqdo.
Soomaali nacayb. Maya, marka ayaga laga reebo Soomaalida markii ayaga soo geliyay mogta, laakiin labadaas beel si gooni ah yuu mataqana u waxaya. Waan ogeyn oo ciidankii Leopolis wuxuu artu ka sheegi jiray, kuwoodan waxa arto gobodfal ah yay geysteen.
Leopoliska waa gaalo dhahayba.
Soo ma dhihin?
Leopoliska ayaga dhanba waa gaalo yiri.
Kuwoodana xitaa waxay garan waayeen in mataqana xitaa dhahan kullu nafsin daa'iqatul mawt bay kari waayeen.
Kari waayeen, ha. Kulli daaqatul mawt ay dhahay.
Iska daa kale. Shahaadana ma dhihi karaanba, iska daa warkeedba.
Sax.
Marka saasoo ay tahayna wuxuu leeyahay kuwaana waa mu'miniin, kuwaasna waa gaalo. Xasanna waa gumaysi kalkaal.
Midda kaloo jirto, muddooyinka lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynaya Somaliland inay xiriir la leedahay kooxda Daacish.
Zaid.
Waxaa kaloo lagu eedeynaya kooxda Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalantay inay xiriir la leedahay. Sababta loogu eedeynaya waxay tahay, waxaa lagu leeyahay Axmed Diiriye ninka la yidhahdo hadda wuxuu ku sugan yahay Hargeysa lagu dawaya oo keliyaha looga dhaqaaqo.
Waa maqlaya.
Waxaa lagu leeyahay xaasaska gudan oo laba ahaa Hargeysa degan yihiin. Axmed Diiriye xaasaskiisa oo iyagana laba min saddex ah Hargeysa degan yihiin.
Caraaraa joogaba Burco.
Caraalo oo ninka asaasayaa jooga. Rag kaloo siyaasiyiin oo nimankaas ka tirsan oo dhaqaalaha ay u qaabilsanaa Berbere iyo waxay joogaan meesha la yidhahdo oo waxay xisaabiyaan xataa waxyaabaa kasoo degaya.
Ha, aada weyn.
Marka Somaliland fartaa lagu wada fiiqaya. Nin waalna waxaa la yidhi, mogtahay, maalin sida farta loogu wada fiiqaya, wuxuu yidhi ninow inaan waalanaha oo qaldanaha is arko dhah.
Haye.
See isku arag, maxaa dhacaa la yidhi, dadkana farta ugu fiiqayo yidhi. Marka Somaliland waxaa ku noqnoqotay inay kooxahaas la daga macnaha xiriir la leeyihiin. Haddana waxay tay dhahayin annaga burcadbeeda ka banaanahay, Shabaab shaqo kuma lihin, Daacish shaqo kuma lihin. Haddana waxa waaye wixii fartaa lagu godaya. Si kastay ahaataba ana waxaan leeyahay
Hadda soo muuqanay abwaanadooda oo waxa artay dhigayeen xanaaqa iyo waxay u qabaan magaalada Muqdisho inay baabi'iyaan, waad la yaabaysaa.
oo haa ay Nimanka inay nimanka xiriir leeyihin waxaa ku garanaysaa, Aadan Sunnaa la diray, wuxuu tegey koonfurta Soomaaliya. Hal mar Somaliland maysan aadan Aadan Sunna Kaba soo qaad macalinaa tegey Berbere wax ka meesha ka dhiga, Boram wax ka dhigo, wuu tegey, hal mar waxba lagama soo qaadin.
Ma soo hadal qaadin.
Abwaaniintii oo dhanaa tego, Abwaanagey iyo Gamaadiid ay ka mid yihiin oo hadda hubka wato waa aragtay, hal mar waxba lagama soo qaadin.
Xitaa maxkamadahooda maysan dhihin muwaadiniinta iyada ah waxaan ku xukunnay mataqaana xabsi, waxaan ku xukunnay kan, maysan dhihin, maysan hadal qaadin.
Ma dhihi karaanba, sababta waxaanu dhihi karin waxaan wax laisla ogyaaba.
Iyagaa dirayba.
Ha, iyagaa diray. Midda kale, ninkan Gamaadiid iyo Abwaanagey la leeyahay waa nimanka walaalahood iyo xaasaskooda ka soo fogeeyey, maxaa la yidhahdaa, qaraxyada iyo dhibaatada ee qarax u soo qaaday dad masaakiina ee jooga Muqdisho iyo Jilib iyo Taas waa waxyaabo doqonnimo ah.
Aada weyn, aada weyn.
Marka nina maalin dhaweyt wuxuu dhahay Hawiye waxay lahaayeen oo dhahay 100 nin.
Sax.
100-ka nin wuxuu yidhi 90 ayaa waxay ahayd oo yidhi, maxaa la dhahaa, dad doqomo ah, 10-na caqli ay lahayd.
Sax.
10-ka caqliga leh ciidida u dambeeya waa dhintoo dhah. 90-kii oo aqli la'aanta ahayd oo dabaashaada dabaalada ahaa ayaa soo haray.
Yaa soo hadhay. Sax.
Sababta wuxuu yidhi 30 sano caasimadda ayaga u badan yihiin layskuma dul haysta lahayn uu yidhi.
Dhan bay u dhici lahayd un.
Hadday aqli leeyihiin. Marka hadal markaasi u fiiriso waxba isaa taabanay.
Dhan bay u dhiclay mar hore.
Haa, dhinac u dhici lahayd. Marka Somaliland dadka Soomaaliyeed oo weliba koonfureedka dhib badan ay ku haysaa, kooxahaasna xiriir inay leedahay aad baa loo sheegaya. Dadka shacabka anugu kama hadlayno, waa dadka siyaasiyiinta, sababta shacab waxba kama oga. Dadka shacabka waa dad wanaagsan, dad walaalahooda Soomaalinimada jecel, Muqdisho tago, Garowe tago, maxaa la Jigjiga tago, cidna waxba ka xiga oo Soomaalinimada jecel waay.
Sax.
Laakiin dadka maamulka isbedelayo ayaa waxaas xiriir la leh kana shaqeeyo. Haddaad rabto adi qabiil ku nac ama qabiil u qayli, laakiin waxa saxda oo jiro waa arrintaas.
Adiga ku taala Waxaan ku sheegaynaa.
Sababta anaga Somaliland iyo maxaa la yidhaha koonfurta kalema jeclin, waa dad wada Soomaaliyeed. Soomaali u heli Soomaali ka helina ma jirto, laakiin wixii jiro farta lagu wada fiiqaayo ayaa caddeen u ah. Markaan waxaan is leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon markiisa horena Jilibo u socdaa iyo uma socdaa la isdhihi jiray. Hadda waxaan is leeyahay wuu sii dhadhawaanayaa dhulka SSC hadda ku dhawaaday, gobolka Sanaag uu joogaa.
Wixii hadda soo cadaanayaaba.
SSC intuu dhex galo oo Puntland sii galo, kadibna halkaa inuu ka tilaabi rabo ama buuraha Calmisgaadba inuu geli rabo. Laakiin waxaan leeyahay
Ma waxaa dhici kartaba halka uu joogo inuu jabhad ka samaystaba oo uu ku weeraro muxuu ahaa Puntland iyo meelahaas.
Waa dhici kartaa. Waxaan leeyahay labada qolo hadda oo laga yaabo inuu Coldoon ku biiro, labadaba waa sii dhamaanayaan, waqtigooda waa sii dhamaanayaan. Marka waqtigaas isaga luminin waxaa waaye, moogtahay filimkan waa dhamaaday, tikida u goosanaa la dhihi jiray.
Aad weyn.
Marka taasaan u sheegaya.
Mahadsan tahay daawadeen, intaas muuqaalka kusoo afmeeraynaa, muuqaalkan wadaaga.